Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabtayda qaaliga ee walaalahayga sharafta leh. Aad ayaan idin jeclahay. Ilaahi subxaana watacaala ha idin ilaaliyo, ilaahina ha idin karaameeyo. Waa walaashiin Ilfis. Channelkaad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Maasha Allah, walaalahayga sharafta badan, ayaamahan waayadan hawada waa lagu kala maqlaa, laakiin insha Allahu tacaala waxaa rajeynayaa casharadayda isdaba joog inay noqon doonaan biidni Illaahi kariim, hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raalli ka noqdo, naftuna ay inoo ogolaato. Maasha Allah, waxaa rajeynayaa inaad casharadayda ay noqon doonaan kuwo isdaba joogo oo xili walba insha Allahu tacaala hawada aa kala socotaan. Wallaahi ayaamahan dhibaatooyinka way iska badan yihiin. Sidaa u ogtihiinba, aniga kareemo ayaan hawada soo gelinayay oon gadayay oon iibinayay ayaan hawada soo gelinayay. Aniga ka Ilfis ahaan aan iska leeyahay Iftiin Dumar, Shifa Beauty, maxaa la yirahdaa, kareemo kale oo ayagana originalkooda ku imaado oo dhankaas Carabta ka imaado, waxyaalo badan ayaan soo gelinayay. Xaqiiqda markaa idiin sheego, wallaahi aniga inta madmadow ayaan ku lahaan jiray iyo guduud iyo waxbaan ku lahaan jiray. Alxamdulilah, hadda kuma lihi. Ilaahi subxaana watacaala ku mahadsan, Ilaahay bay mahadda u sugnaatay. Kareemadeyda ayaanan isticmaalay. Mideeda kaleeto, waxaa jiro wejiga qof waxaa jiro saliid leh, qof waxaa jiro dry ah, qof waxaa jiro yacni dryna aan ahayn, oilna aan ahayn oo u dhexeeyo ayaa jiro. Qof waxaa jiro asagoo dry ah haddana uu wejiga huraayo oo wejigii mar walba yacni uu dareemayo inuu hurayo, inuu kulul yahay, inuu qalalan yahay. Dad waxaa jiro ayagoon dry ahayn oo oil ah yacni dareemayo guduud fara badan, yacni qayir, wax madoobaada oo wejiga saaran, waxyaalahaas ayay dareemayaan. Waxaas ayagana waxaa uga tanaasuli kartaa ood uga bixi kartaa, maasha Allah. Muhiim ma ahan inaad wejiga markuu hallaabo wax la isku caddeeyo oo keliya inaad raadiso, muhiim ma ahan. Shay la isku caddeeyo oo caddaan leh inaad raadiso muhiim ma ahan. Yacni marka ayada waxaa la rabaa shay yacni wejiga dhaawicii iyo wixii gaaray iyo dhibaatadii wejiga gaartay, shay yacni ka baabi'iyo oo dib wejiga usoo celiyo oo dib u hagaajiyo wejiga ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddaa anigiyoo labadaa ka guduudan oo casaanka oo labadaa ka karay, haddaan haddana iraahdo wax kaloo isii kariya ayaa marsanaya, waa dhibaato. Mideeda kale, kareemada waxay kala leeyihiin kareem qabow iyo kareem kulul ayay kala leeyihiin. Kareemada la marsado naftirkooda, tiyuubyada la marsado sida bomaatooyinka oo kaleeto, waxay leeyihiin kuwo qabow iyo kuwo kulul ayay leeyihiin. Tiyuubyada inta badan babayga ah ayaa qabow, haddii qabow la yiraahdo. Wejigana markii aad aragto wejigaada inuu hallaabay ama uu bahdilmay ama xilliga kareenka aa ka dayso uu wejiga qayarmaayo oo guduud noqonayo oo wejigii fool xumaanayo, yacni calmiiq calmiiq camal wejiga uu noqonayo, markaad aragtid wejigaas dhibaatada haysataa waxay tahay isagoo yacni kulul oo u baahan in la qaboojiyo ayaa waxaad sii marisay kareemo kulul ayaad sii marisa. Wejigiioo raba in la qaboojiyo ayaad waxaad sii marisay kareem kulul ayaa sii marinaysaa. Haddii wejigii marka isagoo kulul haddana wax kulul aad saarto, dee way isla karayaan, dee waxba daawo iyo istafiide kama helayo meeshaas wejigaas. And then mideeda kaleeta haddana waxaa meesha ku jiro waxay yihiin, adiga even iska soo qaad adoo kulul kulul kulula imaaday oo dhididayo, markaasaa shaaha cabtay, haddana kulul, dee kuleel kuleel ku dar unbay noqonaysaa, madan isqaboojinin. Marka wejigan markuu kululaado, uu yacni qayarmo, uu bahdilmo, wuxuu rabaa wax soo celiyo wejigii oo yacni siiyo, caawiyo oo fitamiinaad siiyo oo nafaqo siiyo oo yacni wejiga sheenkiisi iyo quruxdiisi dib usoo celiyo. Markaa kadib ayaa kareem isku qurxin kartaa haddaa isku qurxinayso. Markaa kadib ayaa kareem isku qurxin kartaa. Wejiga markaad soo celinayso, maxaa kusoo celinaysaa? Inta badan afar shay ayaa kusoo celinaysaa: ama dry ahow ama oil ahow, labadaba, dry iyo oil, ama udhexee haddaa rabtid. And then yacni waxaan ka hadlaynaa aniga wejigan dhintay oo hallaabay oo daciifay oo rafaaday sidaan usoo celin lahayn ayaan ka hadlaynaa. Marka ayada wejigaa marka sida aa kusoo celin lahayd, waxaan rabaa inaan kula wadaago. Dhagahaadii amaahi, dhagahaada ii dhiib. Marka aan ku leeyahayna si fiican u dhageyso, dhagaha ku shubo. Mideeda kale, Soomaali haddaan nahay, dhaqan waxaan ka dhigana, dumar haddaan nahay, kareema maanta soo iibinaa, 2 maalinaa marmarinaa wejiga, 2 maalinaa ku fafacsa, kan wax ma taraybe, waa 2 maalin keliya amariye.
Kan wax ma taraayo, iga dhug, iga fogey. Mid kale lasoo booday, daf, way marine. 2 maalin marise, wax ma taraayo kan. Ku kale lasoo booday, daf, way marine, wax ma taraayo kan. Yacni wejigii nuxur ahaantiisa iyo weji ahaantiisii wuu dhintay, wuuna tegay. Adigaana gacantaada ku dilay oo ku baabi'iyey. Marka hadda adig gacantaada isku baabiso, waxaa la dhahay, Soomaalida waxay tiraahdaa, sac baa la dhahay ninkii lahaa uu fadhiisiyey nin kale ma kicin karo. Sac waa neef lo-a laga wadaa, yacni neef lo-a oo ninkii iska lahaa uu fadhiisiyey nin kale ma kicin karo. Fahmaysaa? Marka adiga haddaa gacantaada isku baabi'iso, gacantaada isku toogato, gacantaada isku disho, yacni gacan kale inay wax kuu qabato waxba kuuma gelayso. And then marka wejigan hal shay baa marisay, halkan shay muddo marse kana warkeen. Markaad aragto shaygan inuu kula shaqeeyey ood ku qurxanaato, markaad aragto, jooji. 3 beri kadib, 2 maalin kadib, 2 habeen kadib, sidaas u isticmaal shaygii. Markaad aragto inuu kula shaqeeyey, uu yacni ku siiyey waxtar, markaa aragtid, sidaa u isticmaal, sidaa ugu shaqaysii. Laakiin haddaad tiraahda kanaan ku boodaa, kanaan ku boodaa, ma kuu fiicno. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago afarta shay. Afarta shay waatana horta ay kuwa qasan waa kuwan. Brush yaa brush igu caawiyo? Brusha u baahnaan lahaa mana haayi, laakiin dhib male, fartayda ayaan ku marsan doonaa. Afarta shay waa kuwan. Afarta shay waa kuwan. Yacni has oranin waa qasil. Qasil meeshaan kuma jiro. Wax qasil la yiraahdo meeshaan kuma jiro. Waa afarta shay oo wejigan naturalkiisa aa kusoo celin karto, oo la rabo wejiga markuu dhinto inay soo celiyaan. Waa kuwan. Aniga caagadan ayay iigu jiraan, firiijkayga ayay ii dhex taallaa, maasha Allah. Xataa firiij la-aan alaabtan way ahaan kartaa. Alaabtan waa tanaa, maakana waa marsaday. Kaamirada aan kusoo dhawaada anoo marsanaayo. Waa aragtaanay ila tahay, waa marsaday, maasha Allah. Hadda iskama dhaqi doono, xoogaa way ii marsanaan doontaa. Aad baan u jecla wallaahi alaabtan, been idinma sheegayo. Alaabtan waxay ka kooban tahay waa timir, timir weeye. Waatana waa timirtan iyo malab iyo saliid saytuun. Waa timir iyo malab iyo saliid saytuun iyo caano. Waa timir iyo malab iyo saliid saytuun iyo caano iyo faceback. Waa meeqa shay? Waa shan: timir, caano, faceback, saliid saytuun, malab. Shan shay ayay ka koobanta alaabtan. Gabaray, wejiga hadduu kaa halaabay, marso. Commentiga igu soo qor, wallaahi quruxdaada commentiga igu soo qoran ku dhah. Markuu wejigaada isku daba dhacana, laba shay oo keliya marso. Dharayga iyo oilka saliida waxa ku fiican, kareemada ku fiicanna waa idiin soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Halkaa igala socda biidni Illaahi kariim.